Mudaharaadkani oo ahaa mid lagaga soo horjeeday xukun maalintii shalay toole lagu riday Jenaraal Doolaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Dadkan mudaharaadayey oo iskugu soo baxay qaar ka mid ah jidadka magaalada Burco islamarkaana gubay taayiro ayaa sheegay inay ka xun yihiin xadhigga iyo xukunka maalintii shalay toole lagu riday Jenaraal Doolaal oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid cadaalad darra. Waa siday hadalka u dhigeene, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu leenahay sarkaalkaa xidhan ee ciiddiiyo waddankaba u soo naafoobay ee xaqiisa dhigiisa meesha aan ku marayna annagu aanu iminkadaa aanu nabadda ku hellay in iminkadaa la soo daayo, haddii kale meel alaala meesha jooga oo ugu tegayn.
Haddii nabadgelyada waxay ku dhisan tahay ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliya iyo guurtada iyo odayaasha iyo culimmada. Haddii waana loo dhiiggaa loo huray, ma garanaysa, tan loo huray ninkii garanaya, gumaysigiina waa la garanaya. Marka waxaa leeyahay nabadgelyada lagu soo celiyo Muuse Biixiyow. Dee waad ogta wax kaa sareeya ma jira, maantana waa lagu duurtay, Habar Jeclana ku dooratay. Marka waxa weeye nabadgelyada kusaa lagu soo celiyo, lagu soo celiyo ninkaana cadaaladda iyo ha la qaado, ha la qaado.
Ciidankii ninkani ka tirsanaa xidhan baan ka mid ahaa. Dee ha la sii daayaan leenahay, waa kibir waxaas.
Waxaannu leenahay sarkaalkaa la xidhay ee xaqdarrada ku xidhan waa in la soo daayaa. Haddii la soo dayn waayo way ololaysaa ciiddu, ciidduna way ololaysaa, kula jiri maayo. Halku joogaa baan ugu tegaynaa macaa ilaa iyo meel allaale meeshuu ku xidhan yahay waannu daba taagannahay, waannu ugu tegaynaa.
Waxaanu ka gubanaynaa amase aan ka gubanaynaa amase ku mudaharaadaynaa cadaalad darradan iminka joogta.
Ugu dambayntiina waxaa kala dareeriyey dadkii mudaharaadayey ciidanka booliiska. Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.